Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Waxaan rabnaa inaan macnihii saanqaadka dunida SMC aan ku jirnaa. War badan ma wadna hadda, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno wixii balaa uu ka dhacay oo kale siyaado ah. Magaalada Baraawe laba nin ayaa isdishay, sida sirdoonka SMC oo xaqiijinayo maanta. Iyagana labadaasi nin dilka isu geysteen, labadaba waxay ka tirsanaayeen ciidamada milatariga Soomaaliya. Waa ciidamada xoogga waaya. Ciidamada xoogga haddaa maqasho, waa guutada lixaad waaye. Baraawe waxaa jooga ilaa iyo Laanta Buur guuta lixaadaa joogta, qof kaloo joogaa ma jiro ogaalkeena. Guuta lixaadaa fadhida. Marka ninka wax dilay waa Abgaal. Askariga wax dilay wuxuu u dhashay beesha Abgaal Cismaan ayuu u dhashay. Waxaa la yidhahdaa Nuur. Ninka la dilayna Basay ayaa la lahaa. Basay waxaa la sheegay inuu nin miskiina ahaa. Marka ninka la dilay nafsadiisii inuu Abgaal yahay mar waa la sheegay, mar waxaa la sheegay inuu Biyamaal yahay waa la sheegay. Ma arkayse wax ay isku dagaaleen oo hadda la sheegi karo oo cadna annaga ma hayno, laakiin waxaan sheegaynaa Basay sida SMC loo xaqiijiyey aaqiru ku maqay, xabadaa lagu dhiftay, waa la dilay. Labadana milatarigay ka tirsanaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii wax dilayna waa la qabtay sida la sheegay, laakiin kan la dilaha aniga qabiilkiisa ma ogeyn. Laakiin mar waxaa leeyahay waa Hawiye, waa Abgaal, mar waxaa leeyahay waa Biyamaal. Kolley waa la soo ogaan doonaa, adinkana waa baari kartaan. Annagana waxaa weeye inkastoo safar aanu ku jirno waan baari doonnaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Marka Baraawe waxaa weeye saasay wax uga dhaceen. Marka dad baa waxay isdhahayaan qof la dilay muxuu macallinka lugeeya life uga sheegaya? Soomaaliya dilka waa caadi. Hal qof oo gardaro lagu dilay, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunka oo lalaalaabaa ee fudud oo bani aadana waaya, muslim keliya maaha. Marka dilka ma sahlana, waa macnihii fasahaad waaye. Waa dilka ma wax wanaagsan maaha gardaro in laysku dilo. Waa idiin sheegay maantana laba dumar ah ayaa lagu dilay, xabad lagula dhuftay moobeel iyadoo laga dhacayo meesha dowladda ay dhooban tahay, degmada Wardhiigley, oo ma arkayse xaruntii weyneyd ee dowladda Soomaaliyeed madaxtooyada ay ku taal. Gabar Soomaaliyeed ayaa moobeelka laga qaadanaya. Gabadhaasi moobeelkii way diidday in moobeelkeeda laga qaato. Moobeelkii hadday diidday, xabbadaa lagu dhuftay. Gabar kalaa iyadana qaylisay. Markay qayliday gabadhaas kale, iyadana xabbadaa lagu dhuftay. Labadii dumar ahaa labada meeshaa la dhigay, moobeelkiina waa laga qaatay. Askari bulaysa macnihii ninkii gabdhaha xabadda ku dhuftay xabadeeyey oo ka daba tegey, askarigii waaba la xirayba. Waana meeshii xaruntii madaxtooyada oo dhammayd dowladdu ay degganayd waayo. Askarigii hadda ani hadda kahor waxaan kuu sheegay, isbaaro ma ka hadli kartid. Isbaaro haddaa ka hadashid adaa lagu dilaa. Dil ma ka digi kartid, dhac ma ka digi kartid, markaas dadka meesha yimaaday qaacidadooda isbaaro waaya. Iska jir. Aye baabuur qaraxa ah ayay booliiska milatariga ay qabanayaan. Mahad Salaad baa taagan ama nabad sugiddiisa dhakab. Maxay leeyihiin? Nagu soo wareeji. Adiyaa ku dhahay qabo. Inta Shabaab la qabtay iyagoo qaraxyo wada oo Mahad Salaad uu la wareegay, waan baaraynaa uu yidhi, meel ma ku sheegtaan? Meel kuma sheegaysaan. Rafaad waay. Marka dhibkaasaa Soomaalida haysta. Dowlad ma taalla meeshaan. Soomaaliyay argagixisaa idin qabsatay. Wallaahi Afghanistaanaa roon. Afghanistaan kuwooda Macnihii waddankoodayba ka naxayaan, kuwaan dalkana kama naxayaan. Dadaa waxay isbarbar dhigayaan Alqaacidada Afghanistan iyo tan Soomaaliya. War midaanaa liidataa, meel ay ku ron tahay male, dabadhilif waay. Laakiin Afghanistan master minded waa iyaga, maskaxdii iyagaa wata, iyagaa u bareeray. Laakiin annaga shaqaale xunaanaa bes, boorso kor laga keenay bes, haddana dadkeenaana lagu diray 24/7, dhaca, booba, kufsada, dila. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo, yaa waxaan rabaa inaan ku soo gooyo, annaga maskaxdeennana kuma soconno, not our own, maskax kalaan ku soconnaa. Alqaacidada macnihi xataa haddaan nahay wax toosan ma nihin, inkaaraana qabsatay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaalaa, labadaasi askari way isdileen, mana ogi waxay ku dhammaan doonto. Askariga la dilayna qabiilkiisi ma ogi, waase la baarayaa, waa la ogaan doonaa. Baryahan bajaaj ayaa wax lagu dhacaa. Baryahan bajaaj ayaa wax lagu dhacaa. Hadhe hadhe. Idin salaamaya insha Allah. Nalaa ii baxay. Haa, marka waxaan rabaa inaan sheego, meeshaan dowlad ma taallo, madaxtooyada argagixisaas
Ka joogtaan dagaalka Baraawe ee Digil iyo Mirifle iyo Habargidir ku soo dhowaada.
Maxay tahay? Waxaan igu shidmay maxaa waay?
Sida sirdoonka SMC uu
Waxbaa igu shidmay be. War joogso, bal joogso, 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 nasta, digtoonow. Ahey, maa shidan maya baawur meeshaan aan sugaya. Marka insha Allah walaalayaal, waa idin salaamaya. Qofkii joogaya nala joogo, qofkii baxayana ha iska baxo. Annaga waddan ku jirnaa. Marka safar haddaad aragtaan saanqaadka dunida SMC, macnihi ha iska joogin meeshaan. Waddooyinka aan macnihii kamarada ku aadin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Baraawo saasay wax uga dhaceen. Maantana madaxtooyada waa la weeraray. Nin walba kitaabkiisana nacam nacam baa ugu taalla. Marka khalkhal baa dhacay miyaa? Dhibaataa taagan, dhibaato weynaa taagan dalka. Waxaa weeye nimankan xukunka waxay rabaan in ay dadka oo dhan ay wereeriyaan, ciidamada la baabi'iyo, la laayo, Soomaalida ay isdisho. Fiiri, iyaga AMISOM inay baxday diidayaan, hadday baxdana Shabaab inay joogaan dalkan, sectarian violence inuusan ka dhammaanin, 24/7 la isdilo, la isbaabi'iyo. Siyaasadooda dhan waa intaas. Waayo haddii dimuqraadiyad la yidhahdo, qof iyo cod, nimankan adiga ma dooran lahay? Su-aalaan ku weydiinaya, adi ma doorane? Iiga jawaab. Adigu ma dooranaysaa damulqushaash? Ma oggola qof iyo cod. Iyaga saanay rabaan in ay dadka say u dilaayaan, dadkay u shibinayaan, xukunka inay sidaan ku qabsadaanay rabaan bes. Sheekada Carabaha maaragta, haddii aad siyaasad ka hadashid, 7 saac habeennimo lagu siibanaayo, lagu soo qalaayo, qamiiskaagoo dhiig leh guriga loo soo saas waaye. Hadda ka hor Soomaalidan i dhegaysan, sanad ka hor markii Xasan la doortay, live aan soo galay. Markii Xasan Imaaraadka uu aadayay, intuusan aadin, Ismaaciil Cumar Geelle iyo caleemasaarkiisa waa tii ay yimaadeen iyo macnihii uu shir la galay iyo Uhuru. Wuxuu yidhi: "Aniga systemkan ma qallibi karo, systemkaasoon qallibin waxba idinma shaqayn karo, hallay caawiyo systemkan aan qallibo." Imaaraad imow baa la yidhi. Macnihii golo dhan oo macnihii qubaro ah oo dal dhisan sida loo qalliba ka shaqeeya ayaa ma arkaysa u fariistay Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu aadayo sidii loo qallibi lahaa. Wixii markaasi loo soo qoray buu ilaahay hadda ku socdaa. Marka dheeldheelaad u malaynayseen ay wixii ma soo baxeen. Hadda lix guuto oo Imaaraad Uu leeyahay aa dhisan. Ciidankii hore ka waran? Gorgor maxaa ka nool? Haramcad maxaa ka nool? Bilayskii aawey? Asluubtii nadiifka? War waa la baabiyey ciidanka, waad ogtihiin. Laakiin ciidanka annagoo ka digayna, war waa laydin dili rabaa, war waa laydin dili rabaa, annagoo dhahayna ayay 24/7 yaa walaalayaal ay diyaar yihiin. Marka insha Allahu tacaala meeshaanan waxyar gelayaa aniga kaadiya ay hayso, waxba qarin maaye, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
I'm going, I don't know where. What's
Where? Bucharest. Bucharest, where?
Bulgaria.
Bulgaria?
Yeah.
Not here.
But now here I'm in Romania, huh?
Yes.
Okay.
In Mora Vlăsiei. Bulgaria is...
How many kilometers Bulgaria?
Cât, mă? Cât kilometri până în Bulgaria? 300? 400, 400, 300.
400, huh?
Yeah, I think.
Sofia.
I think. No, no, more.
Sofia more, huh?
More. Wait, wait.
Okay.
Stai puțin.
I need the easiest way.
What?
The easiest way.
You need to go at the 429 kilometers.
The border is 429 kilometers, huh?
429 and 6 hours, I think.
Ah, the border of Romania and Bulgaria.
The border, I think 3.
Okay. Thank you very much.
Okay.
This is the best way, huh?
I don't know. I don't know if...
Highway or zigzag?
Pe autostradă e până...
Highway or zigzag, ladies?
I don't know, I didn't know.
Excuse me, where are you supposed to go?
Sofia.
Sofia.
Well, you're supposed to search for the border. Wait a second.
Nu, e prin... No, you go in the highway and go in Bucharest, and then you take a way to the border. But don't you have Waze or something?
I have, but you know, this is your own country, you know, the easiest ways, the best ways, that's why I'm asking.
Oh, okay.
Have GPS.
The best way is to take it to the highway. It's Like a
Highway.
Highway on the left, Not the right, because the right
Yeah, okay. It's not a highway, huh?
No, yeah, highway in the left. There you cross the bridge.
Okay.
And then on the left. You go on the left and you go into Bucharest.
So there's a bridge. You're gonna walk straight. You're gonna go straight, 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 and you're gonna see a bridge. Once you pass that bridge, it's gonna be a way where you go left.
Okay.
And then you turn left, you go straight, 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 and then you're supposed to. I think you should Google exactly.
Oh, yeah, I have GPS, of course.
Oh, that's perfect.
Yes.
Because it's gonna. But that's the best way to get there, like in the time.
Thank you for your.
Welcome. Goodbye.
Okay.
Ha. Calaykum salaam waraxma. Fiicana, xaaladda ka waran? Aad iyo aad. Romania. Ha. Dhaqaalaha la isku haya adduunka. Inqilaabyada saasay u bateen. Money, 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 money. Aad iyo aad. Inqilaabka dhaqaale leh waaye. Dimuqraadiyadda lagu sheegayo ma aragti? Dimuqraadiyadda nimaan dantiis ka arkay leh waaye dimuqraadiyadda xataa. Ay ii sheeg, waa gaabiye codka. Ya. Nigeria. Nigeria inqilaabaa ka dhacay, waa oga, haa. Niger iyo Nigeria kala yihiin mano. Nacam, Nigeria goormuu ka dhacay? Niger hadduu ka taagay. Sax, waa runta. Ha.
Isagana waa Xasan Sheekh Maxamuud two waa miya? Haddana saasay tahay, wuxuu leeyahay Niger inqilaabkeedan la dagaalamaa uu leeyahay. Haddana saasay tahay, madaxweynihii horaa sharciya. Sax. Miya? Laa ilaaha. Okay, waa fahmay. Haye. Clinton, okay. Bill, macnihi Bill Clintonka nafsadiisa, Bill Clintonka nafsadiisa buu saaxiib leeyahay mise familkooda? Ah, waa fahmay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo xaaskiisa, sax. Way isleeyihiin. Waa fahmay. Haa, qaylada taasaa ka keenaysa miya? Ha, horta idhacsiiba qodobkaas idhacsiib. Yani ii kala dhigdhig qaab dhismeedkiisa. Waa ogahay, laakiin macnihii qaab dhismeedkiisa ururkaas uu yahay. Horta meeqa dal waayo? Meeqa dal waayo? Sax. Ah, maxay ka dhigeen marka hadda? Maya, horta maya, macnihi waxaad ii sheegtaa xarfa oo dhan maxay usoo gaabiyeen? Okay, hay. Waa ogahay, laakiin xaraf walba waxaa la rabaa wuxuu u taagan yahay inaan ogaano mogta. Ilan aasaaskii waan ognahay, waxaan ognahay ninkaasi cidda meesha geysatay, laakiin xarfahan maxay yani awal ilaan waxbaa la kala bedelay saan qiyaasa. Ah. Kee waay? Kee waay? Wallahi. Ah, okay. Waa macnihii xarafkii oo dhanaaba la bedelayba. Okay, ah, ma faham. Ah. Ah. Ah, sax. Shahaadadiisana faalsa waay. Si fiican. Si fiican. Cabdilshideeye xataa maba aadinba camal. Sax. Si fiican.
Aad iyo aad. Sax. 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 Meeshaan hadda kiniisadaan ag marayaa, kiniisad meel cidlaa ku taal. Ma fiirina talo. Sax. Waa ka gudbaya. Si fiican. Waa oga kuwa ugu khatarsan waay meesha haddaan marayo, meelaha ugu khatarsan waay. Haddana habeen caawa dhan aan rabaa inaan socdo, kaaga sii daro, laakiin shida male. Haye. Sax. Aad iyo aad. Ha, way daahiyeen ilaa ay iska daba wareegooda ay meel soo saaraan. Yacni iska daba wareegay gelinayeen, no? Sax. Ilaa hadda, ilaa hadda. Aha. Sax. Hadda afgembiyadan tirada badan ma aragtaa? Waa isku dhegay. Athens, Athens ma aragtay? Athens Greega waxaan ku soo arkay, ma taqaannaa? Athens Greegan waxaan ku soo arkay, ma taqaannaa? Maqaayadan kale oo nimankaasa, ma ogtahay? Odaygaasay taageersanaayeen, way oynaayeen, no, xaqdaraana lagu sameeyey. Aaday u taageersanaayeen. Nio Romania saliid badan uu soo saaraa ilen ya gabaldayuu tabcaa saliidda. Wallaahi gabaldayo badanaan u jeedaa beeraha, gabaldayo iyo waxaan u jeedaa geley. Nacam, wallaahi gabaldayo badanaan u jeedaa beeraha. Nacam. Haddaan fahmay. Macnihii looma ogolo sida xagga oo kale inay u horumaraan camal. Way ka maqan yihiin. Ya.
Maskaxdii xaggay aaday haa dalka way ka tegey. Nacam. Ha. Yaab waayo. Waa Xasan Sheekh oo kale. Laakiin bal ka waran dictatoradaasa waxay ku leeyihin dictator aan la diriraynaa. Macnihii ka waran caqliyadaas ka waran. Yaab waaye, wax lala yaabo waaye. Dadkii o dhan ayaa markuu saas jiri ogtahay. Wallahi billahi injineer caadi baa baashaas waa wax lala yaabo moogtahay. Wallahi adduunka yaab waaye, wax badanaa la kulmay adduunka saa u dhooshahay. Astaqfirullah. Isaga isma arkaayo markaas. Bal isaga miraayad hadduu isku fiiriyo ka waran, muxuu soo baxayaa? Incredible. Incredible waay. Ma macquul maaha. No. Ah. Waali waay taas. Ah. Laakiin hadda ninkan maxaa lagu haystaa? It's clear soo ma? Okay. They need puppet, huh? Sax. Aha. Sax. Ko. Ko. Annaga deeq ma rabno yidhi. Okay. Wax lala yaabo waay, laakiin adduunka yaab waay. Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo. Ah. Waxbaa noo dhisinaa la lahaa, naga taga. Waxay dhisayaan male kuwaas. Ah. Si isma leen nagu wadeyni wax ma dhisteen haye. Waxaan.
Waa sooshaalkii caadiga ahaa. Waa lagu silcinayaa. Waa lagugu leeyahaa, adaa dhiibaya. Maroodi mirtuu cuno maroorkiisay ka jeeban tahay. Wax la isiinaya male adduunka, waa xisaab, waa siisma ma jirto wax la yidhahdo. Hadda laakiin Suudaantii ahayd beertay gashay ah. Labadee, labadee, labadee? Haa, haa. What about America? Maraykanka waran, Maraykanka oga, Maraykanka waran. Waa ku maqlay macnihii had waa ogahay, laakiin macnihii haddii labadooda saas ku heshiiyeen, yani Maraykanka aawo isagana kaalintiisa? Sax, labadaba macnihi waa lala labadaba iyagoon is ogeyna lala heshiiyey. Okay. Haye. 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 Yani labadoodaba macnihii uccidere due uccelli con uno stesso solo, labadaba kii soo baxa isaga macnihi wuu la heshiiyey already. Okay. Maya. Sax, si fiican meeshaanaan ka buuxsan. Sax, waa fahmay. Sax. Sax, waa fahmay. Hello. Maxaa dhahday, Injineer Axmed? Si fiican aan kuu maqla, si fiican aan kuu maqla, injineeri. Si fiican.
Nacam. Miya? Ha, sheekadii waaba isku dhammaatay dheh. Hadda sheekadooda way soo gebagabaysteen, waa lagu dhammaynayaa.
Sigaas lagsheeme muto degan ehel walaale. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Shirqoolada dhacaya, shilimaadka baxaya, sharciga shakaalan, shacabkan dhiigoodu, dhiigoodu shalax shalax, dhiigoodu shalax shalax shunaya. Shirqoolada dhacaya, shilimaadka baxaya, sharciga shakaalan, shacabkan dhiigoodu, dhiigoodu shalax shalax, dhiigoodu shalax shalax shunaya.
Sheeda waxaan ka dayayaa shidadihii labooba shafka hurinayay sharafi la laastay. Sheeda waxaan ka dayayaa shidadihii labooba
Nacam. Hadda waa soo noqotay. Waa kula socda, engineer. Ha, miya? Sax. Anigana waxaan ka soo gadgatay shidaalkana waa iska dhiibay kadibna. Okay, waa jawiga dhagdhag waa. Ma dhihi kara waa raqiis. Hadda adduunka shidaal meel raqiisa ma leh, qaali waa shidaalka. Hadda Imaaraad iyo Libiya iyo waddamadaas shidaalka iyagaa soo saaray, laakiin meeshaa shidaalka qaali waay, ma garata? Laakiin waxaan kuu sheegaa, Griiga haddaad timaadid, maaragta, lacalla Griiga haddii baabuur aa ku wadaysid, xisaabta ku dar jidka iyo shidaalka, jidkaa qaalisan. Every 60 kilometers, xataa marka qaar every 20 15 kilometers lacagay rabaan. Griig waa niman aan la yaabay. Marka adiga haddaad timaadid Griiga, macnihii ha fiirinin inta waddada aa ku jirtid, ha xisaabin intaad dhiibtid, ma garata? Adi bixi, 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 risiidhada ururi. Markaad hotel meel tagtid ama hoteelka tagtid, markaas xisaabi, ma garata? Very very distress. Yah, waa la yaaba ani Griiga nino yaa biliqaysta miya. World War Two ah mise one? Qaabkee loo biliqaysta? Waa ogahay bankruptcy wuu dhacay, waan ogaa bailout. Hay. Ko. Trama. Haye, odayga waa la geliyaa. Haye, odayga waa la geliyey. Ko. Haye, dhulka lala galay kadib mana bixin karaan. Haniyo waa arkay, way waasheen, wallaahi bilaahi, jidadkoodaa arkay. They need only money. Hadday khayral caadi waaye, khayral caadi waaya. Waa arkay nimanka lacagay u waalayihin. Sax, odayga meel walbaa laga soo eriyay kaas. Wallaahi laa ilaaha illa Allah. Qorsagaaraa la geliyey. Ha. Sax. Sax. Sax.
Dhulkaa lala dhacay nimanka. Sax. Si xunaa loo galay ninkan. Sax, sax. Waa la khiyaanay. Maxay ku samaynaya? Weerar noocee ah? Okay. Sax. Sax. Marka refujiga wax yar lagu siisiyaa. Wax kale idinma haynaa leeyihi. Wallahi niyo waa arkay nimankaas aad. Nin odayaan la sheekaystay, ma ogtahay, oo meesha tagsiila ah. Wuxuu igu yidhi, "Beloved country," uu yidhi, waddan yani aad u fiican waay, laakiin there is no money, lacag ma taalo, yidhi. Injineerku ka go'ayaan maleyna. Injineerku kaa go'ay.
Dherersigoodii dhe
Dhegtan dhiga loo dariyo dabar wareegooda dhirtiisa aad u badan dhurwaadadeedkuye dhaabad adag inaad dhistiyo maamul dhaqaaqaya. Dhankaleeto kuma dhowrsanaysaan maylaan maylaan ama sharaf dhicini. Dhankaleeto dhandhan kuma dhowrsanaysaan ama maylaan maylaan sharaf dhiciniye. Dhudhuub lagu soo dhex galo dherersigoodiine dhegtan dhiga loo dariyo dabar wareegooda dhirtiisa aad u badan dhurwaadadeedkuye dhaabad adag inaad dhistiyo maamul dhaqaaqaya. Dhankaleeto kuma dhowrsanaysaan maylaan maylaan ama sharaf dhicini. Dhankaleeto dhandhan kuma dhowrsanaysaan ama maylaan maylaan sharaf dhiciniye. Dhankaleeto dhandhan kuma dhowrsanaysaan ama maylaan maylaan sharaf dhiciniye.
Nacam.
Dhankaleeto dhandhan kuma dhowrsanaysaan ama maylaan maylaan sharaf dhiciniye.
Nacam, nacam, nacam.
Ama dhigatee.
Si fiican aan ku maqlaa taa waa iska damiyey. Hallow, haye, soo daadi haddaan intaan waddada ku jiraanba sii dayna. Haye, xaggee loo wadaa? Kow. Haye. Okay, saddex urur. Haye, haye, haye. Saddexdan urur ee la qalabeeyey xaggee joogaan? Kow, waa Imaaraati miya? Waa la ururiyey. Imaaraati waa imaano kuwii hadda. Okay, shirka villada cajaladda maxay sheegaysaa cawada? Kow, kow, haye. Haye, haye, haye. Imaaraadka lacagta intee dhan uu keenay? Intayna taallaa? Haye, haye. Waa gartay. Waaya, kolley wixii informationa hadhowdii ayaan is siin doonaa walaalayaal. Warar culusaa jira biidni illaahi baari, warar aad u culusaa jira caawa. Waxyar kadib haddaan meel istaaga aa helo waa ka hadli doonaa insha Allah. Lifeka waxaa weeye uu kulliya caawiya. Meel cidlaan iska istaagaya, kastoo nalka aanan ogeyn inuu ii shaqaynayo kale.
Daawadayaal, waraan idin siinaa, lifeka waa ka baxaya oo isku soo noqonaynaya insha Allah.